Warar xasaasi ah oo saacadihii u dambeeyey soo baxayay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan gaara kula yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ee saameynta weyn ku leh Laascaanood. Kulankan oo aan weli si rasmi ah loo shaacin ayaa kusoo beegmaya xilli mar kale ay soo xoogaysanayaan hadalhaynta siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka Nairobi lagaga hadlay arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha xaaladda Laascaanood, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanka iyo suurtagalnimada in si nabada lagu soo wareejiyo maxaabiista ku xidhan halkaasi. Haddii kulankan la xaqiijiyo, waxa uu noqon karaa mid ka mid a kulamada siyaasadeed ee ugu miisaanka culus ee madaxweyne Ciro qaado tan iyo markii uu xilka qabtay, maadaama Garaad Jaamac uu leeyahay door muuqda oo ku saabsan arrimaha Laascaanood. Laakiin maxaa ka soo baxay kulanka Nairobi? Maxay Ciro iyo Garaad Jaamac ka wada hadleen? Madaxweyne Ciro ma doonaya inuu dib Laascaanood ugu wajaho waddo cusub oo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed ah? Garaad Jaamac muxuu miiska madaxweyne Ciro u saaray? Iyo su-aasha ugu weyn ee ah, haddii kulankani dhab yahay, waxa uu noqon karaa bilowga heshiis cusub oo ka dhex dhasha Laascaanood iyo Somaliland?
Arrimahaasi iyo xogta ku aadan kulanka Nairobi ayaynu warbixintan ku eegaynaa.
Warar xogogaala ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku yeesheen kulan gaar ah oo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay weli yihiin arrin muhiim ah oo siyaasadda Somaliland ka dhex taagan. Inkasta oo faahfaahinta kulankan aan la shaacin, haddana waxaa la rumaysan yahay in wadahadalku ku saabsanaa xaaladda Laascaanood iyo sidii loo heli lahaa waddo cusub oo lagu wajaho arrimaha ka taagan deegaanka. Garaad Jaamac waxa uu muddo dheer ka mid ahaa isimada sida weyn uga hadlay xaaladda Laascaanood. Sidaas darteed, kulanka uu la yeeshay madaxweyne Ciro waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, gaar ahaan haddii ay xukuumadda Somaliland doonayso inay la furto isimada deegaanka wadahadal cusub. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaa suuragala in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Laascaanood iyo sidii loo abuuri lahaa jawi dhinacyadu si toosa uga wada hadlaan. Waxa kale oo laga filan karaa in kulanka lagu soo qaaday arrimaha la xidhiidha mustaqbalka Laascaanood iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda maxaabiista halkaasi ku xidhan. Haddii wadahadalku halkaasi ku ekaado, waxa uu noqon karaa mid xogtiisu gaaban tahay, laakiin haddii uu jiro qorshe ah in kulamo kale lagu qabto Nairobi, waxa uu noqon karaa bilowga wadahadal cusub oo u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood. Maxay tahay sababta Nairobi loogu doortay kulankan? Magaalada Nairobi waa meel ay inta badan ku kulmaan siyaasiyiinta Soomaalidu marka laga hadlayo arrimo xasaasi ah. Waxay labada dhinacba siin kartaa fursad ay si gaara uga wada hadlaan arrimaha muhiimka ah, iyada oo aanay jirin cadaadis warbaahineed. Waxa ugu muhiimsani hadda waa xogta ka soo baxday kulankan. Haddii ay xigaan kulamo kale oo ay ka qayb galaan ismo iyo dhinacyo kale oo ka socda Laascaanood, waxaa muuqan karta in xukuumadda Ciro ay waddo qorshe cusub oo ku wajahan arrinta Laascaanood. Laakiin haddii aysan jirin wax tallaabo ah oo kulankan ka dambeeya, waxaa adkaan karta in la ogaado natiijada dhabta ah ee laga gaadhay kulankani. Arrinta ugu weyn ee shacabka Laascaanood iyo Somalilandba ay sugayaan waxa ay tahay in kulankan uu noqdo bilowga wadahadal cusub oo lagu raadinayo xal siyaasadeed. Si kastaba haatee, kulamada Nairobi ka dhacay waxa ay muhiimad gaara u leeyihiin jihada cusub ee siyaasadda Laascaanood. Haddii wadahadalladu sii socdaan, waxaa suuragala in arrimo muddo dheer muran ka taagnaa xal laga gaadho, islamarkaana la keeno miiska wadahadalka. Haddii taasi dhacdo, kulamadani waxa ay noqon karaan tallaabadii ugu horreysay ee laga qaaday dhinaca wadahadalka Laascaanood iyo Somaliland. Balse waxaa la sugayaa waxa xiga. Ma jiri doonaa kulan kale? Maxay labada dhinac isku fahmeen? Madaxweyne Ciro ma bilaabayaa qorshe cusub oo ku wajahan Laascaanood? Ugu dambeyn, Garaad Jaamac door noocee ah ayuu ku yeelan doonaa wadahadal kasta oo mustaqbal ka yimaada? Jawaabaha su'aalahan ayaa caddayn doona muhiimadda dhabta ah ee kulamada Nairobi ka dhacay.